Bishii Ramadaan ayaa inagu soo eedan. Ilaahay waxaan ka baryanaa innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna in Ilaahay uu ina gaadhsiiyo. Amiin dhahada. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii Leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bisha uu nebigu yidhi habeen baa ku jirta, habeenkaa khayrka ay leedahay ninka laga xarrimay khayr dhammaantii waa laga xarrimay buu rasuulku yidhi. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayey, silsiladaha lagu jebinayey. Waa bisha Ilaahay casa wajalla habeenka u horraysay bilanayso oo uu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayr, warkii khayrka doonayow, bishii khayrka waata timidee soo qaabiloo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa la leeyahay habeenka u horraysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhowayno oo ku soo dhowayno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaargarow iyo Qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu ay sasaamaxayeen, iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey. Waa bisha muuminka risiqiisa la siyaadiyo weeyaan. Inaan martidaa soo dhowayno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan innaguna isa sii cafino, soo diyaar uma nihin, insha Allah?